Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka warka kooban. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal saakay mar kale ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo khasaaraha ka dhashay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa nuxurka warka kooban. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Mareykanka oo hubkii ugu cuslaa soo gaarsiiyey Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ka warbixisay qorshaha ay ka damacsan tahay hubkaasi. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga ayaa ka wada hadlay xadgudubka Israel ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan, soo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu tirsigu ay tilmaamayso 5-ta bisha labaad ee Februaayo 2026. Haddii aynu ku horumarno magaalada Baydhabo, mar kale waxaa saakay ka qarxay dagaalkii ugu adkaa ebid, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi uu sababay dagaalka dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaasi mar kale ay isku qabteen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale shaksi lagu magacaabo Taliye Nishow, kuwaasi oo isku haya bartamaha magaalada Baydhabo. Waxaana lagu soo waramayaa dagaalka aroortii saakay hore ka qarxay magaalada Baydhabo in uu gaarsiiyey shacab iyo sidoo kale dad halkaasi ka agdhowaa khasaarihii ugu badnaa ebid. Dhinaca kale, Mareykanka waxa uu shaaciyey in hubkii ugu cuslaa uu soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa qalab militari isugu jira gaadiidii sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan waxay ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku xoojiso howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey tirada rasmiga ah iyo sidoo kale qiimaha dhaqaale ee qalabkan, balse waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah taageerada joogtada ah iyo sidoo kale iskaashiga dhanka amniga ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Washington. Gobolka Shabeellada Dhexe oo dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa noqday mid ka mid ah furmaha ugu adag ee dagaalka ee dhinaca dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Kooxdan oo weli awoodda ugu weyn ee xagjirnimada dhinaca Geeska Afrika ayaa weeraro joogto ah ku haysa xarumaha ciidanka iyo sidoo kale goobaha shacabku ay ku maadeysaan, inkastoo cadaadis military muddooyinka lasoo dhaafay ay saareyso dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, taageeradii ugu dambeysay ee dhinaca hubka ayaa kusoo aadeysaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya xogaga deegaanka ay awoodoodii ay saarayeen kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano duleedka ka ah maamulka Hirshabelle. Hase yeeshee waxaa laga xoreeyey deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa weeraro joogto ah ku haysa xarumaha iyo sidoo kale godadka ay ku dhuumaaleysaan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa ka wada hadlay xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, iyagoona sheegay in Israel xadgudub ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya.
İsrail'in Somaliland'i tanıma kararını kabul etmiyoruz.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo sidoo kale dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa si wadajira u xaqiijiyey taageerada madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleedka Soomaaliya, iyagoona ka hor yimid aqoonsiga Israel ee Somaliland. War murtiyeed ka soo baxay agaasinka warfaafinta ee madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay carabka ku adkeeyeen taageeradoodii ku aadan ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, xasiloonida dalka, horumarka iyo sidoo kale daryeelka shacabka Soomaaliyeed. Qaabka ugu culus ee kulanka labada dhinac ayaa waxa uu ahaa diidmada ay ku muujinayaan tallaabada dhowaan Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid sharci daro ah oo dhiirigelinaysa dhaqdhaqaaqyada goonigoosadka, islamarkaana xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah, taasi oo sare u qaadaysa xiisadaha ka jira gobolka Geeska Afrika. Hadalkan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo dabayaaqyadii bishii Disembar sanadkii tegay 2025-kii ay hore Israel u shaacisay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, tallaabadaasi oo ay si weyn u diideen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka caalamka iyo sidoo kale kuwa Geeska Afrika. Nuxurkii qodobada ugu waaweynaa daawadayaal waanaga intaa. Intaynu nuxurkan nuxur la mid ayna ku kulmeyno, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.